Buu ku jiray. Shabaabna waxay u socdeen ee ummadda Soomaaliyeed inay qof qof iyo koox koox iyo qayb qayb u laayaan. Madaxda bay target ka dhiganayeen, meeshay fursad uga helaanna cid walba waa ay ka jeclaayeen. Wax cusub ma aha in ay target garaystaan madaxdii sarreysay ee dalka. Waxaa un la rabay un keliya amniga in la sugo. Waxaa un keliya la rabay NISA xogta ay heshay jawaabteeda iyadoo haysa inay shacabka la wadaagto oo shacabka aysan sas gelinin. NISA ma aha hay'ad warbaahineed, waa hay'ad nabad sugid qaran oo xogta hesha ka hor intaysan mujtamaca helin, kana howlgasha intaanay ka howlgelin ka hor, oo in khatartu ay dhacdo ka hor tagto, hor istaagto, hor joogsata. In marka siday warbaahintii oo kale ay u dhaqanto oo mujtamacii ay cabsi geliso, runtii arrin fiican maanay ahayn. Sidaa aawadeed waxaan leenahay meesha iyada mas'uuliyad darra ka dhacday. Madaxda Soomaalida, gaar ahaan labada xafiis ee ugu sarreeya, shalay wax baa ka qaldamay, maantana wax kale ayaa ka qaldan, berrina wax kale ayay u badantay inay sii qaldamaan. Saddexaad, shalay waxaa qaldamay cudud iyo ciidan ku filan inta loo diyaariyey lagama hortegin khatarta ugu daran ee maanta Soomaalida ay qabaan, oo ah ka hortagga ururada xagjirka ah iyo Soomaaliya inay ku noolaato oo ku naalooto amni iyo istiqraar iyo nabad. Taa beddelkeeda waxaa looga mashquulay in dowlad goboleedyadii la beegsado. Waxaa looga mashquulay in siyaasad daakhili ah nin walba ninka kale uu la gaado jallaafo. Waxaa looga mashquulay wax aan ummadda Soomaaliyeed hankeeda iyo filashadeeda aanan u qalmin. Sidaa darteed ayaa waxaa la dilay ganacsato, waxaa la laayey xildhibaano, waxaa la laayey wasiiro, waxaa la laayey agaasimayaal, waxaa la galay xarimo dowladeed, waxaa la galay hoteelo la deganaa oo dadku ay aamin ay ku ahaayeen ayaa la galay. Waxba layskama weydiin, lagama xisaabtamin, lagama daba tegin, cid xilqeyd qaaday iyo mas'uuliyaddeedii oo loo casilay ma jirin. Maanta waxaa dhacday oo ay arrintii u soo gudubtay in loogu bishaareeyo oo la yidhaahdo madaxdii ugu sarreysay ee waddanka ayaa taarget ah, waxaana suuragal ah hebel iyo hebel in la qarxiyo, oo weliba ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Markii la qarxinayay maalinta dhoweyd ama la gelayay eraboorka, hadal aan soo dhigay buu ahaa: haddii eraboorkii la galay, madaxweynuhu aamin ma yahay? Ra'iisul wasaaruhuse aamin ma yahay? Anigoo qaba dareenka ah waxaanoo kale inay waddada ay soo hayaan, iyo anigoo qaba dareenka ah inuu jiro dayac ulakac ah oo isku hallayn ah oo ku aadan amniga, ama dayac ulakac ah oo loola bareeraya amniga in la khalkhalgeliyo iyadoo dan iyo maslaxad ay ka doonanayaan dad aysan dantooda ku jirin, sidaa inay u fikiraan. Waxaan leenahay madaxda qaranka, walaalayaalow, wixii dhici lahaa dhace. Khatarta la sheegaya idinku aadan macnaheedu waxa uu yahay Soomaaliya qof inana haba yaraata ee nabad ku ah ma jiro. Alla ilahay, qofkii Soomaali ah ee waddanka dibaddiisa u baxa oo meel amni uu ka jiro, ummado kale oo samaystay amnigooda ku hoos noolaada, qofka unbaa aamin noqon kara. Laakiin meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble la leeyahay ilaashada ammaankiina, ummaddii Soomaaliyeed ay ka sii hooseysay xilkay ugu maqnaayeen, ummaddaas waa dayacan yihiin. Cidda gabtayna waa isla idinka wey. Khatarta berri waxa ay tahay marka Ilaahay ma keena subxaanahu wa tacala waxaan la sheegaya inay dhacaan. Hadday dhacdo in ama ra'iisul wasaaraha la khaarijiyo, sidii ku caddayd hadalkiisii ugu dambeeyey inuu khatar ku jiro, loo soo hanjabay, naftiisu ay halis tahay, laakiin mowqifkiisa aanu ka laabanaynin oo diyaar uu u yahay inuu ku dhinto ilaa mowqifka inuu waxa weye ka gaarayo ma ogi. Hadday noqoto in la khaarijiyo, horta waxay noqonaysaa shaabad Soomaaliya ku taalla. Hadday noqoto madaxweynaha in la khaarijiyo, waxay noqonaysaa iyadana shaabad Soomaaliya ku taalla. Laakiin berri maxaa laga dhaxlayaa? Waxaa laga dhaxlayaa kii baxa ma ogiye ka nool in loo haysto dembiga iyo eedda. Maxaa yeelay arrimaha noocaasa ma dhici karto inta mid intuu ku baxo midka kale inuu ku nabad galo. Walaalayaal, khilaafka idin dhexeeyo hoos buu u daadegay, wuxuu gaaray laba baloog oo dadkaa in loo qaybsamay, qolo raacsan madaxweynaha iyo qolo raacsan ra'iisul wasaaraha. Naca iyo colaadaad isu qabtaan iyo khilaafka idinka dhexeeyo mujtamacii buu kala jebiyey oo uu gaarsiiyey in laba goob kooxood loo kala safto. Labadaa kooxood waxay u sii gudbaysaa mid haddii ay ku timaada dhibaato Inay noqoto dagaal sokeeyo oo laga baaqsan karo inuu meesha iyada uu ka yimaado, Soomaaliyana sida iyada lagu waayo. Haddaba waxaan leeyahay, anuu hoostiisa daadegahaya, mudane madaxweyne, waddankan adigaa lagu doortay, adigaa Soomaali ay ku xulatay, adiga ayaa lagu dhiibay mas'uuliyadda. Xilkaaga iyo waajibkaaga wuxuu ahaa maalinka maanta ah inaad kursiga ku fadhido adiga oo lagu dhaariyey 4 sano oo cusub, amabase uu kursiga fadhiyo ayada oo loo dhaariyey nin ku yimid sida adigu aad ku timid. Mas'uuliyadda iyada waad gabtay. 6 sano ayaa ka soo wareegtay, weli meeshii baad fadhidaa, xal ma soo muuqdo. Tallaabo markii la dabco in la qaado, wax baa hirig soo odhanaya, khatar baa la gelaya. Hadda waxay nala maraysaa ama adigaa lagu dili rabaa ama waxaa la dili rabaa ra'iisul wasaarihi. Arrinna bixinaysa ma aha. Walaal madaxweyne, waxaan doonaynay legacy inaad waddankan kaga tagto. Waxaan doonaynay haddaad fadhidana sharciyad inaad ku fadhido. Arrinta aad ku joogtid meesha iyo arrimaha laga sharqaminayo iyo arrimaha la leeyahay waa soo aadan yihiin oo inqilaab weeye, wax ummadda Soomaaliyeed anfacahaya ma aha, wax kaa qabtana ma aha, wax lagaa filayana ma aha. 16 kursi oo laga yaabo dadkii xalka u noqon lahaa ee Soomaaliya inay ka soo baxaan meesha iyada oo xildhibaano ah, oo aad u shinsanayso tolnimo inaad isbaaro u dhigato oo doorashadii u kadeednaato oo waxba ay hagaagi waayaan, arrintaas arrin lagaa filahaya ma aha. Kuraasaa sii daa, dadka ka soo bixi kara waxay noqon karaan dad dhaqa wixii kaa hallaabay, waxay noqon karaan dad Soomaaliya ay u aydo, waxay noqon karaan xalka lala yahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda uu ku keeno. Saa darteed madaxweynow, caanadaatay dabadoodaa la qabtaa baa la yidhi. 4 sanaa laguu dhaariyey, sanadkii lixaad baa kuu socda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa kan bixiya. Haddii uu kula doono waad helaysaa, is soo sharax. Haddii uusan kula dooninna, si walbaad isugu dhejisa, maalin baad ka baxaysaa ee ceeb ha ka tegin. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ma eedli'id laftaadu, fulin la'aan baa lagugu sheegayaa, go'aan jileec baa lagugu sheegayaa. Haddii doorashadii gacantaada la soo geliyayo, gacantaada ku soo gashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xilkiisu gudan waayey, adiguna inaad xilkaaga intaad gudan weydid aad shacabka Soomaaliyeed cabasha kula soo laabata ma aha. Walaalo, waxaa lagaa doonaya waxay tahay adoon xaggii xagga fiirin, isku mashquulin waxaan ay niise akhrinayaan inay Shabaab dadka dilayaan. Horeyba waa u jirtay, nabadna nagama dhexayn. Nin baa waxaa la yidhi hebel baa ku xabanahayay, waxantiisa maxay sheegaysaa buu yidhi, qurgooyaaba naga dhexaysay. Shabaab dagaal baa idinka dhexeeyey, dilna waa kula maaganaayeen. Haddaad cidlo isu dhigto waa ku dilayaan, haddaad dalku adeegtana waxaa laga yaabaa marxaladan marxalad ka wanaagsan inaad gaarsiiso. Doorashada dedeji, wax kale ha fiirinin, dagaal qabiil ha fiirinin, ninku neceb ha fiirinin, ninku jecel ha fiirinin. Dadka kuu sabcinayo ha moodin inay daacad ku wada yihiin, dadka kaa soo horjeedana ha moodin inay cadowgaaga ay yihiin. Laba kursi ama saddex kursi ama afar kursi oo ka mid ah kuraasii faraha badnayd ee siday ku soo baxeen runtii aan ka xishoonayna waxay tahay inaan sheegno oo wada xaaraanta ahaa, maanta waa soo baxeen waana ay joogaan. Inaad isku dhejiso cilmi weyn sheegi mayso. Haddaad isku dhejiso waxaa soo baxaysa in lagu yidhaahdo kuwa kale maxaad ku sii daysay, kuwanse maxaad ku haysataa? Ha isku mashquulinin detailska, masawirka guud fiiri. Waxaad eegtaa waxa noocaas hor dhacay bay Soomaali waxay dhowraysaa amay ka dhashaan wax uun macquul ah oo ka duwan xaaladda hadda maanta lagu jiro. Daawo waxa uu ah doorashadu inay dhacdo. Wixii kaa mashquulinaya doorashada waxay kaa mashquulinayaan mas'uuliyadda lagu igmaday ee lagaa sugayo Soomaaliya inaad ugu heliso. Shabaab waxaan leenahay, Shabaabow, kama dhicin adduunka, mana soo marin cid shardisata ciddii annaga waxa aan qabno waxaanan ahayn haysata. Adduunka ha dhaafto, ha dhimato. Diimihii waxa weeye la soo dejiyey ee la nasakhay ee islaamnimada ugu dambeysay, islaamnimada ay kaamilka ka dhigtay ma aysan qabin. Nidaamyada ay adduunku bini aadamka ku wada macaamilaan cid qabta ma ay jirto. Anigu ikhilaafsan yahay waa inuu dhintaa, meella kuma taallo. Hadyiga Nebi Maxamed maha salawatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka oo nool salawaatullahi wasalaamu caleyh baa waxyi min fawqi sabci samaawaat loo soo dejinayay oo la odhanayay hebel waa munaafiq oo hebel waa munaafiq oo hebel waa munaafiq, oo islaamku dibindaabiyeynaya oo mardadabaynaya oo waxa weeye risaaladu lugoynaya. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi Jibriil 300 buu u tiriyey, intuu seef qaatay kama dhex shaqaysanin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaad sheegaysaan hadday diin tahay wey, seef intuu qaatay kama dhex shaqaysanin. Wixii Nebi Maxamed deeqay maxay idin deeqi laayihiin? Waa kow. Wiil yar baad diraysaan, wax buu soo xuuraamayaa. Marka hore si qalad u brograamiseen, wuxuu idiin keenaya waa qaladkii aad geliseen. Markaasuu idiin sheegayaa dad uusan dhiiggoodu xalaal ahayn oo la leeyahay dhiiggoodu waa bannaan yahay, dad aan khalad ku jirin oo la leeyahay khalad bay sameeyeen, waayo macaayiir qaldan baad ka dhaadhiciseen. Saasaad markaas dan dadka aad ku dilaysaan. Nabiga waxaa loo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh Cumar oo zaka doonay Oo intuu zakadii raadiyey baa loo soo diiday. Yaa usoo diidaya? Saxaabadii kuwa ugu fificnaa qaarkood. Khaalid bin Waliid baa soo diiday, waxaa soo diiday Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa soo diiday, waxaa soo diiday ninkii la ohan jiray Abu Jamiil. Nabiga salawatu llahi wasalaamu caleyhi seef ha la qaato, qoorta ha laga soo gooya ma oran. Muxuu yidhi? Amaa Abu Jamiil wuxuu yidhi: maa yanqimuna ilaa an aghnaahu Allahu warasuuluh. Waxa weeye nagulama dagaalamayo oo naguma xumaynayo ilaa in Alle iyo rasuul. Fa kaana faqiiran fa aghnaahu Allah, yacni naguma nacaynayo ilaa inuu faqiir ahayo Ilaahay uu deeqtoonaysiiye ma ogi. Waxaa kuu soo haray Khaalid bin Waliid. Waad ka darantiina, waad dulminaysaan buu yidhi. Maxaa dhacay? Maalkiisi wuxuu waqaf uga dhigay Ilahay sabiilkiisa. Cali bin Abi Taalib, ninka la yidhahda Cabaas bin Cabdulmutalib miya, wuxuu yidhi Cabaas waxa isaga saaran fa calaya wa mithluha. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa shacurta yaa Cumar ana cama rajuli sinwa abiih. Wuxuu yidhi Cabaas waxa lagu leeyahayna aniga ayaa bixinaya iyo dheeri buu yidhi. Ee Cumar miyaadan ogeyn buu yidhi adeerku inuu aabbaha la mid yahay? Saasuu marka nabiga dhihi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Zakuu diiday, ha la soo dilo maya. Idinkii baad baad ka qaadaysaan, hadduu qofku diido waa dilaysaan. Ganacsadihii waxaad weydiisanaysaan wuxuusan awoodi karin, hadduu diido waa dilaysaan. Qabiiladii waxaad weydiisanaysaan waxaysan awoodin inay bixiyaan, hadday diidaan waa dilaysaan. Ilmo dagaalamo ayaad weydiisanaysaan, hadday diidaan waalidiintii baa maqan. Waxaasuu hadyiga nabiga ma ah salawatullahi wasalaamu caleyh. Sideedana dilka iyo qatligu risaalo ma aha. Ee maxaa idin risaalo ah? Ummaddan waxaad doonaysaan in idinku soo raacaan maxay tahay? Haddii ummaddu ay dhibaatooto oo abaar ay ku dhacdo, uma gurmataan. Daad hadduu ku fataho, buundooyinkaad ka jebisaan. Haddii waxaa la yidhaahdo ay cidi gurmad u keento, waad ka hor istaagtaan oo waad go'doomisaan. Goormaad ummaddan u hiilin doontaan? Goormaad ummaddan wax u tari doontaan? Waxaad sheegaysaanna aad uga dhabayn doontaan? Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, walaalayaal, waxaa la isku dagaalayo waa dowladnimadeenna, waxa la isku hayo waa sharaftiinna iyo sovereigntygiina weeye, waxa la handadayo waa madaxweynihiina weeye, waxa la handadayo waa ra-iisul wasaarihiina. Saad doontaan ula kala jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday wax gaaraan, ceeb Soomaaliya gaadhay weeye. Ninka la yidhaha Maxamed Xuseen Roble hadday wax gaaraan, ceeb Soomaaliya gaadhay weeye. Haddii labadooda mid uu wax soo gaaro, annagu haddaan nahay Soomaali kan kalan u haysanaa. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, ilaashiga dowladnimada ma laha niman. Nimankan annagaa magacaabanay, dowladnimada iyo dalka annagaa iska leh. Kumana dhici karaan waxaan magaceenna kuma dhici karaan. Dowladnimadiina difaacda oo ku qasba nimanka isfiirsanaya inay u shaqeeyaan wixii loo dhaariyey. Haddaysan dhacaynin, xaq waxaan u leenahay Shabaabna inaynu iska qabanno, dowladnimada hankeennu yahayna aynu samaysanno, ee yaanan lagu fiirsanin dalka inuu ka dhaco meel qar ah. Nin baa nin u cagajugleeyey, wuxuu yidhi: sankaan kugu dhufanahayaa. Been baad sheegaysaa buu yidhi, iguma dhufan karaysid. Markaasaa wuxuu yidhi: hadda ogsoonin, waxa la isku haysto waa sankaaga, waxa la isku haysto waa dowladnimadeena. Walaalayaal, dowladnimadana annagoo dhan baa iska leh. Yaysan dhicin annagoo joogno in dalka ay nooga ciyaaraan shayaadiin Shabaab ah iyo siyaasiyiin isdhowranaya. Ilahay subxana wa tacala Soomaaliya ha badbaadiye.